Xitaa qof kale haddaan sii gaarsiino ku camal falo, ajir ayaa ku leedahay. Maasha Allah. Nebiga wuxuu leeyahay hadday gabadhu ay tukato shanteeda salaad, salaada kow. Midka labaadna waxay tahay, nebiga uu leeyahay, bisha Ramadaanna ay soonto. Soonka, yacni bisha Ramadaan ay soonto. Salaadda waa tukatay, xiriirka Ilaah subxaana wa tacala idinka dhexeeya. Labaadna waxay tahay soonka Ramadaan, labo. Midka saddexaadna waxay tahay in qofka uu xifdiyo farjigiisa, in xumaanta iyo zinada iyo waxa oo dhan uusan u dhowaanin, sababtoo ah naarta dadka badana laba miday ku galaan, waa carabkooda iyo farjigooda. Shahwada, dareenka, yacni carabka maxay tahay? Inuu hadlo oo hadallo xumaan uu qofku hadlo iyo xan iyo wix la mid ah. Midka labaadna waxay tahay waa farjiga, waa dareen qofka, yani dareenahayo xumaan iyo wix la mid ah inuu aado. Labo, yani saddex. Midka afaraad ugu dambeeya waxay tahay wa ataacat zawjaha, yani ninkeedana ateeco.